Boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay salaada Ciidulfidrida kadib soo dhammaysashadii bisha barakaysan ee Ramadaanta, waxayna isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo loo qoondeeyey in lagu tukado salaadaha ciidaha iyo munaasabadaha kala duwan ee heer qaran. Shacabka ka qaybgelayay gudashada salaada Ciidulfidrida ayaa qaadaya takbiirta ciidda.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaana kumanaankan kun ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee u dabaaldegaya Ciidulfidrida kala soo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ka mid ahaayeen afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka Soomaalida, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qurbajoog ka kala timiday dacallada dunida oo u dhalatay deegaankan. Xafladani Ciidulfidrida oo isugu soo baxeen boqolaalka kun ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu horreyntii ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacabka deegaanka iyo dalkaba munaasabadda Ciidulfidrida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yihiin kuwa gacanta midig ku haysta diintooda suuban oo ay ka dhexleen awowyadood, islamar ahaantaana ayna marnaba yeelaynin in maanta fikrado iyo madhabyo cusub lagu jaawareeriyo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in barashada diinta Islaamku ay tahay mid fudud oo ku salaysan nabadgelyo iyo rabitaanka qofka, islamar ahaantaana ay jirin fikrado ku qasbaya mabaadi'da kala duwan ee wakhtigan loo adeegsanayo diinteenna suuban. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maruu ka hadlayey dhanka barashada diinta Islaamka ayaa waxa uu ku booriyey guud ahaanba waalidiinta deegaanka Soomaalida inay u fiiro gaara yeeshaan culumta diiniga ee la baraya carruurtooda, islamar ahaantaana ay noqon mid lagu jaahinayo fikirada argagixisada ee lagu marin habaabinayo diinteenna suuban. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sii laba jibaari doonto la dagaalanka ururada argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya diinteenna suuban, islamar ahaantaana ay ka yeeli doonin inay fursad u helaan daadinta dhiigga shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkeennaba. Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, ayaa ka warramay in farxadda Ciidulfidrida looga baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalida inay iskaalmeeyaan iskuna naxariistaan, isagoo Ilaahay uga bariyay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya in nabadda iyo horumarka ay haystaan uu u sii adkeeyo, dowladdoodana uu ka dhigo mid sii xoojiso guusha horumarka ee shacabkeeda ay wakhtigani ku taagan tahay. Gudoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Nadiir Sayid Nuur, oo isaguna ka hadlay munaasabadani ciidda, ayaa sheegay in farxadda ciidda looga baahan yahay shacabka inay isla qaybsadaan, la iskana warhayo, kuwa baahanna laga farxiyo, isagoo dalkeenna Itoobiya ku tilmaamay mid baaldahaba kaga jira taariikhda Islaamka. Sheekh Shariif Maxamed Cabdi Saahid, hoggaanka arrimaha masaajidada iyo cuqaafta ee golaha sare ee arrimaha Islaamka, oo isaguna ka hadlay xafladani munaasabadda Ciidulfidrida, ayaa Ilaahay uga baryay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waara, islamar ahaantaana shacabka iyo xukuumaddoodu ay noqdaan kuwo ka midha dhaliya hadafyada lagu horumarinayo bulshada deegaanka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Munaasabadani salaada Ciidulfidrida oo ay ka soo qayb galeen boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa jawi degan iyo farxadeed ugu soo dhammaatay, iyadoona shacabka aad arkaysa iyagoo qulqulaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga oo ku faraxsan nabadda ay ku naaloonayaan.
Magacayga Xasan Ibraahim baa la yidhaha. Waxaan ka imid Australia.
Waxaana guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Austraaliya ee Soomaalida Etoobiya. Waxaan u imid inaan ka qayb galo shirka, ma aragtay, halka lagu qabanayo qurba joogta ay dowladdu ku marti qaaday ay igu timid. Waxaan maanta la ciiday dadweyne aad u fara badan oo ay xukuumaddii iyo dadweynihii wada ciidayaan. Waxaa ii tahay farxad aad u weyn, dowladdii iyo dadkeedii shacabkaa wada ciidaya oo nabadgelyo ku wada ciidaya oon cabsi jirin. Maanta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya kama qabto shacabkeeda cabsi, nabadgelyo aad u qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa inay nabadgelyo aad u jirto. Madaxweynihii baa dhex fadhiya shacabkiisii, intaas oo kun buu, ma aragtay, dhex fadhiyaa oo ku dhex ciidayaa. Annaguna aanu la ciidinaa. Mahaddeeda waa mahad aad u weyn oo Ilaahay laga heli karo. Annaguna waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cali Cabditakhal, waxaan maanta nasiib helay inaan mataqaanaa dalkayga hooye iyo dadkayga kula ciido caasimadda Jigjiga. Maanta waxay tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan maanta u ciidnay si aan mataqaanaa aanaan weligano intaanu Yurub joogno 20kii sana aanaan u ciidin. Sharaf bay noo tahay inaannu madaxdanadii, dowladdanadii waxaad ka maqnayn, shacabkanaga hal ka maqnayn, dad intaa leeg inay hal meela mataqaanaa ku wada ciido. Hambalyo aan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa weeye waa wax mataqaanaa farxaddanadu la soo koobi karin. Waa waxaan mataqaanaa uga mahad celinayna dowladdanadii iyo mataqaanaa shacabkanaga.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta ciidantada weyn een ka soo qayb qaadannay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay noo diyaar garaysay, ee maaragtay nabadgelyada iyo amniga qiimaha badan iyo cadadka intan la egee 150,000 ee ruux meesha isugu timid ee ku wada tukatay. Marka waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladannada iyo deegaankanaga iyo madaxtinimada meesha ka jirta iyo qiimaha iyo sharaftaan aad ugu mahad celinaynaa, aad ugu mahad celinaynaa. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay mar kasta inaan ka soo qayb qaadanno maaragtay ama ciidaha ama wax alla wixii nalooga baahan yahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baanan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cismaan Xuseen. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ka timida waddanka UK. Waxaa halkan aad iyo aad farax igu aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan dadka muslimiinta ah, dowlad deegaanka iyo dhammaan dadkii aanu ka nimidnay UK. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciid khayr qabta ha inooga dhigo, ciiddan ciiddeedana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Shuqul Cabdiqaadir. Waxaan ahay reer Jarmal. Waa markii koowaad oo muddo 27 sana aan ku ciido Afrika. Ciiddu si wanaagsan bay noogu dhacday. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Muslimiinta dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ku ciida. Aad iyo aad baan mataqaanaa ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa i soo jiitay intaas oo maxaluqaad ah oo hal meel ku ciidayso oo madow ah oo isku dad ah oo isku diin ah oo isku ummad ah. Muddo badan maana arkin. Marka qiiradaydu yacni wax la soo koobi kara ma aha, farxadda igu jirta iyo mataqaanaa sidaan ooga helay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ugaas Xasan. Waxaan ka imid dalka UK. Dee ciidan ciidda kale way iga duwan tahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan la ciiday shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dhammaan magaalada Jigjiga barxad weyn bay maanta isku wada timid iyo macal xukuumaddii. Maanta ciidihii hore aan ciidayey aad bay igaga duwan tahay.
Magacayga waxaa la dhahdaa Ibraahim Aadan Yara la yidhahdaa. Waxaan ka imid Australia, Melbourne. Waxaana jaaliyadda Australia. Aad waxaa farxad weyn ii ah 25 sano kadib inaan la kulmo, aniga oo mar walba imaada, laakiin iid aan la kulmo maanta Jigjiga oon garoonka weyn kula iido mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa maalin farxadeed. Hambalyaan u dirayaa dhammaan asxaabtaydii oo dhan baan hambalyo u diraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mujtamaca muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Meesha aan jooga maanta waa Jigjiga. Jigjiga 8 sano ka hor baa igu dambeysay. Maanta Jigjigadii 2006-dii iyo Jigjigadii 2016-ka farq weyn baa u dhexeeya runtii. Anigu haddaan hadda nafteeda ka hadlo, maanta ciiddii waa soo ciidnay. Weligay mujtamac aan la ciido intaan noolaa oo mujtamaca maanta aan la ciiday ka badan weligay ma arag. Weligay ma xayaatadeeda ma arag dad intaas la eg oo hal meela ku wada ciidaya oo ku ciidaya. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo wanaagga inuu noo taam yeelo.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo laga xusay guud ahaanba caalamka Islaamka iyo dalka iyo deegaankaba ayaa goobaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ahaa magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Haddaba shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar iyo degmada Qabridahar ayagoona soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyne ee magaalada Qabridahar si ay u gutaan salaada Ciidulfidriga ayaa wejiyadooda laga dheehanayay far. Haddaba kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, iyo weliba kusiisimaha maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Maxamed Abiib, ayagoona fagaaraha ay munaasabadda Ciidulfidriga ka qabsoontay ka hadlay ayaa sheegay uguna hambaliyeeyey shacabka iyo mas-uuliyiinta tukanayay Ciidulfidriga in ciidda ciiddeeda in Allah awoodala nagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in la isku naxariisto, qofba qofka kale waxa uu ku dhaamo uu ku caawiyo, maadaama ciiddu tahay ciid farxadeed si farxad loogu wada ciido. Dhanka kale, ka soo qaybgalayaashii munaasabadan Ciidulfidriga ee maamulka magaalada Qabridahar oo la hadlay warbaahinta ayaa ayana dhankooda sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ciidan barakaysan ee Ciidulfidriga.
Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa isugu soo baxay salaada Ciidulfidriga kadib markii ay ku weyneeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan cibaado, islamarkaana ay soo dhammaysteen 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ayaa waxay isugu soo baxeen barxadda lagu tukado salaada ciidda si ay u tukadaan labada rakacadood ee salaada ciidda, islamarkaana ay bulshada isla wadaagto farxadda iyo hambalyada maalinta ciidda si qofba qofka kale uu caawiyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb gashay salaada ciidda ayaa qaadayay takbiirta. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Jarar ahna madaxa arrimaha siyaasadda, Mudane Aadan Yuusuf Raage, ayaa bulshada ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Dhagaxbuur, dhammaan dadka ku nool muslimiinta gobolka Jarar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, guud ahaan muslimiinta ku nool waddanka Itoobiya iyo muslimiinta iyaguna ku nool daafaha adduunka, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay ha nagu simo innaga oo barwaaqa ah, innagoo isjecel, innagoo walaalo ah, innagoo qalbigeennu mid yahay.
Dhankiisa, maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, ayaa bulshada muslimiinta ee dalka, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uulka ayaa sidoo kale sheegay in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soo dhammaysteen, islamarkaana ay ku ciideen si farxad iyo nabadgelyo ah.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ee waajibkeed markaan soo gudanay kadib, guud ahaan maanta si muwaafaqa ah ugu wada ciidayo uguna tukanayo salaada ciidda. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana mahad iska leh Allihii na awoodsiiyey inaynu caafimaad ku soo soonno, soo gudano bishaa barakaysan ee waajibaadka nagu ahayd, islamarkaana maanta iyadoo muwaafaqadeennu ay dhammaystiran tahay aynu ku wada ciidno.
Munaasabadan Ciidulfidriga oo ay ka soo qayb galeen kumanaan shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadan Ciidulfidriga, sida quruxda badan iyo nabadgelyada ee ay u qabsantay munaasabadan. Bulshada ayaana ballan qaadin halkaasi ay kasii wadayaan kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dhinacyada badan taabanaya waqti xaadirkan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Barxadda weyne duleedka magaalada Awbarre ayay iskugu soo baxeen bulshada ku dhaqan degmadaas Awbarre, halkaasi ay ku gudanayeen salaada maalinta barakaysan ee Ciidalfitriga kadib markii ay dhammaatay bishii barakaysaneed Ramadaanta. Waxaana fagaarahan ay ku gudanayeen salaada Ciidulfidriga bulshada degmadaas Awbarre ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah maamulka degmada Awbarre. Waxaana takbiirta kadib oo halkaasi guddoomiyaha degmada Awbarre, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo kula hadlay bulshadii ka soo qayb gashay gudashada salaadan Ciidulfidriga, ugu horrayntii ugu hambeliyeeyey munaasabadan Ciidulfidriga, kadibna tilmaamay in bulshada qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay inay dhinac ka soo wada jeestaan adkaynta nabadgelyada iyo guud ahaanba ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday deegaanka. Kadib markii ay bulshada iskugu soo baxday fagaarahani ay guteen salaadii Ciidalfitriga, oo aanu waraysiyo kala duwan kula yeelanay goobtaasi, ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin bisha barakaysan ee caafimaadka iyo nabadgelyada ay markaasi ku dhammaysteen, islamarkaasina ay ku guteen salaadan Ciidalfitriga.
Ciidan Ciidalfidrida oo si weyn looga xusay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya iyo dalkeennaba, meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid a degmada Gursum ee gobolka Faafan. Xuskan munaasabadda ciidda soon, dadweynaha ku nool degmada Gursum ee Bambaas iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay garoonka lagu xuso ciidaha sida Ciidulfidri, waxayna si weyn ugu soo baxeen maalintan iyagoo qadarinaya inay tahay maalin taariikh leh, bulshaduna ay muujinaysay farxad iyo raynrayn, si weyna u qadarinaysay xuskan ciidda soon. Waxayna garoonka ku tukadeen salaadii kana qayb galeen dhammaan bulshada ku nool degmada Gursum qaybaha kala duwan. Salaaduna waxay u dhacday sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabagabadii salaada kadib waxaa dareenkooda farxadeed warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siiyey qaar ka mid a bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay salaadaasi, waxaana ka mid ah kusimaha guddoomiyaha degmada Gursum ahna guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Geedi Muuse Cali, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan uga tahniyadeynayaa maanta tahniyadda maaragtay Ciid Alfidriga dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, gaar ahaan maaragtay muslimiinta deegaanka, in ay maaragtay ku ciidaan bashbash, barwaaqo iyo maaragtay nabadgelyo ay ku ciidaan. Inuu Ilaahay naga dhigo bishii Ramadaan een ku soo jirnay een soo cibaadaysanaynay kuwii laga aqbala ee maaragtay ramadaankoogii iyo cibaadadoodii Ilaahay ka aqbalo inuu naga yeelo.
Sidoo kale haweenka, culimaaudiinka, dhallinta ayaa dareenkooda farxadeed ee ku saabsan xuska maalinta ciidan Ciidalfidri warbaahinta uga warramay sida ay u arkaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, baga ayaa nabad ku gaadhnay ciidda, ciiddeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Haddii aan ka hadlo ciidda, ciiddu waxay noogu beegantay deegaankeenna isagoo horumar ballaadhan iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo badhaadhe uu ka jiro ayay noogu beegantay. Marka ciidda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Kaamil Cali, degmada Gursum ee gobolka Faafan.